Badhasaabka gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, oo goor dhoweyd jir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Saylac, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka iyo sidoo kale wafdi ballaadhan oo heer wasiira oo ku soo wajahan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Guddoomiye Faahiye oo umuurtaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirkan jaraa'id een galabta ku qabanayno xafiiska gobolka Salal guddoomiyaha, waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, nabadgelyada gobolka barasaabka ka mas-uula. Gobol walbana waa sidaa, waa nidaamka iyo xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla. Sidaa markay tahay, gobolka nabadgelyadiisa guud ahaanna ka mas-uula, dowladda uga mas-uula, madaxweynaha uga wakiila, wasiirka arrimaha gudaha uga wakiila. Sidaa markay tahay, wixii amaamiira ay dowladdu bixiso, ay dowladdu go'aamadeeda leedahay, sida shirarka waaweyn iyo wixii laysku afkarto, dowladdaa looga dambaynayaa, dowladdaa go'aamada iskale. Sidaa markay tahay, dowladdu waxay wada hadal iyo arrin bay isla gaadheen odayada gandaha beesha Ciise. Sidaa oy tahay, qabashada wakhtiga, nabadgelyada guud ilaalinta, wakhtiga la qabanayo, cidda la marti qaadayo, dowladdaa iskale. Go'aamadaa oo dhan dowladdaa ku dhawaaqaysa, wayna imanayaan. Wasiirkii arrimaha gudaha imanaya qaabilsanaa. 7 cishaba roog cas baa yaallay gobolka iyaga oo nabadgelyo oon sugaynay. Sidii baan u sugaynaa. Waxaan sugaynaa marka lagu dhawaaqay, dowladdu ku dhawaaqdo ayuu official yahay waktiga qabashada iyo cidda la casuumayo iyo nabadgelyada guudba waxa iskale dowladda. Saasooy tahay, waxaan bulshada gobolka Salal guud ahaanba, dadka walaalaha farayaa inay waftigaa ballaadhan ee u hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu si fiican u soo dhoweeyaan, tuulo walba, goob walba nala soo dhoweeyaan. Rooggii aan dhignay ee akhtarka nabadda ahaa ee casaanka aan u dhignayna ay ku soo dhoweeyaan, caleemo qoyan ku soo dhoweeyaan ayaan shacabka gobolka Salalna ugu baaqayaa guud ahaan.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.